Horta annagu garan mayno. Annaga muhiimadda iyadu waxa weeye, haddaanu nahay Warsangeli iyo haddaanu nahay Maxamuud Hartiba, niyow dadka Ilaahay meeshaa nagu wada uumay oo aanu wiil yaabtigii nahay, ehelka nahay, horta lambar one inaanu nabad ku wada noolaano. Eeg, inaanu nabad ku wada noolaano oo aanu nabad ku wada daaqno adduunka Ceergaabadaas naga badan. Wixii kale aad ka hadlaysidee xaq baa raadinaysa adigu Somaliland haddaad rabtid dee kusoo laabagaraan meesha haddii raja kaa hayso oo aad anigu waxaan ba u malaynaya inaad maamul yeelatay oo Khaatumo noqotay. Meeshii weli waxbaa baa raadinaysaa oo xaq inoo raadi iyo xaq baa inaga maqan iyo weli waxbaa meeshii ma arrintii ma hagaagi weyday garaad. Bal halkaa dib isku noqo. Annagu waxaa ka sheekeynaysid garan mayne. Weli annagu nabad baanu rabnaa inaanu dadka nabad kula noolaano, annagana nala ka ammaan helo, iyagana aanu ka ammaan helno, wada degno, isdhex marno, ganacsigu isu kaya dhex maro. Waxa weeye aan nala kala bahalkayn oo aanan kala xidhxidhnayn, kala oodnayn. Anigu aan Hargeysa tago, shaluu maray uu baran iyo Hadaaftin yimaado. Annaga muhiimadda iyada koowaad taa weeye garaad. Muhiimadda koowaad marka nabad la helo ayaa waxa kale la helaa garaad. Marka adigu waxaad leedahay colaad baa meel walba la soo taagan tahay garaad. Colaad baa meel walba soo taagan tahay. 2025 maynu colaad iyo dagaal iyo xabad iyo qarara iyo kala orod iyo jilba murux iyo hoog iyo ba'gallaa qodhaa iyo xeradaha iyo xiniinta. Ummaddii waxbarasha u baahan tahay, horumar baa loo baahan yahay, adduunkii wuu kala socdaa, qalin iyo buug baa wax lagu kala qaadanayaa. Waxa weeye labadii Ilaahay ma garanaysaa wax ku heshiiya, waxay ku heshiiyaan bay wada maamulanayaan. Annagoo hadda midda kale haddaanu Warsangeli nahay, sidaa idinku Isaaqa ah xasaasiyadda uga qabtaan oo Ilaahay ba iyo hoogga reerkan idinku saaray, dee annagu xasaasiyad ugama qabno. Anigu dee ninka Isaaq xasaasiyad kama qabo, nin Soomaaliyeed oo muslina oo walaalkayo halkaa degan baan u aqaanaa, dhibaatana iguma hayo. Laakiinse idinka cilladda idin haysataa waxa weeye garaad, reerkiibaaba waxaaba u haysataanba yuhuud yaryarba. Nimanku waa niman Soomaaliyeed, waa walaalaheen. Waxa weeye wiil iyo abtigiisa nahay garaad. Dadku way istilaan, dhib ma jiro. Waxa weeye colaadda waa laga heshiiyaa. Marka shaydaanka iska naaroo, dadkan isku dad baynu nahay, colaaddana inaga daaya, magaaladiinana ku soo dhowaada. Ceergaabana dee waxa weeye Maxamuud Harti wuxuu ka gooyo unbaa ka go'an. Ilaa hadalku waa run moogta. Maxamuud Harti wuxuu ka gooyo baa ka go'an garaad. Meeshaan anigu deganahayna dee xabad ma garanaysaa inaad la timaadid dee waa edab darro, waa edab darro. Marka garaad waa idin soo dhaweynaya idinka laftigiina. Hadda ka horna dee waa anagii annagaa Ceergaaba idin keenay annagoo idin xambaarsane. Haddana xoogaa cadhaa ku yara maqan tihiine, markaanu arrimaha hagaajinno oo nidaamka sallaxno oo waxa weeye dee aayar waa iska iman doontaan insha Allahu tacaala. Intaasaan oga baxay. War ku soco ninka la yidhaahdo Libaxo.
Way libaxa, maxaa ku daray? Haye.
Anaa ku daraya magiisi waan la dardaarmay.
Libax laguma maqlo, hay khadka ka xumiya.
Wuxuu yiri Waa cad noo soo qaada.
shaashada garaac.
Suldaan waa si wanaagsan.
Haye, sida.
Inaad ma lay maqlaa xadhiga erfo hadda ma lay maqlaa?
Ha, xagga iska
Ha, hadda waxa weeye horta wuxuu yiri waa la xadhiga dhiga ayuu jira. Wuxuu yiri horta waa la dardaarmaya. Horta magiisa horta nin oday adigu tahay niyo horta dee sida reer Sheekh Isaaq anagu niyo xasaasiyad horta kama qabo, ismaanaan layn calankaa reer Sheekh Isaaqna dee naguma layn oo intay nagu soo duulaan iyagoo calankaa wata dadna cidna nagama layn. Maanta waxba kama tabanayno, dadku waa la isdhalo wiil iyo abtigiisa nahay. Hadda waxa weeye niman reer Sheekh Isaaq hadda baran bay joogaan oo hay'ada u shaqeeyaan, baran bay joogaan, Hadafti bay hadda joogaan oo haddeer waxa weeye aniga weliba anigoo hay'adan iyo kuwa faamiliga u shaqeeyaan. Marka dadka anigu horta wax xasaasiyada nimanka aanu kala qabnaa. Dhulbaanta ah Hargeysu ka baxa wax cuqdada looma qabo. Warsageli Hargeysu jooga, Burco ay joogaan. Ummaddu horta waxa weeye horta wax dhiba lama kala qabo. Waxaa tiri laakiinse su'aalahaagii haddaa ka jawaabo, waxaa tiri Warsagalo wax noo keena. Inaadan haddaanu anagu wax soo qaadanayno iyo haddaanu waxa weeye horta taas annaga inoo taallaa. Idinku 2007-dii markaad Laascaanood hadda Somaliland keenayseen, idinkoo Puntland 17 xildhibaan kule oo gobolkiina uu yahay 17 xildhibaan, idinkoo Puntland kule, madaxweyne ku-xigeen kule baad Laascaanood keenteen. Ilama aan dardaarman mar Laascaanood baa keenteen, maxaa u qaadan? Gudoomiye baarlamaan ma idi qaadan, madaxweyne ma idi qaadan.
Cad aad u goysaan ma eed qaadan, ma garanaysaa? Oo de waa la ogyahay, laba wasiir iyo afar xildhibaan baad qaadateen waagii. Ilaa gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha 2012kii bay ahayd, haddeer 11kii marka haddeer aad gudoomiyaha baarlamaanka qaadateen. Inima aadaan oran Laascaanood baad keenteen Somaliland oo magaalo madaxdii baad keenteene, maxaad Dhulbahanto waxa weeye cad u qaadan weyday? Maogtahay Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahayba de, maogtahay waxa weeye beelo badan degan yihiin, Gahayla degan yahay, Warsangeli degan yahay, waxa weeye Dhulbahanta degan yahay, reer Shiiqisaaq degan yihiin. Waxaanu hadda kasoo qaadanayna insha Allah waa wax annaga noo yahay, laakiinse waaga anagu inama dardaarmin, inimada oran waxa weeye maxaad u keenteen ama maxaad wax u qaadan weydeen. Horta taa idima oran, idinkuna inaan maanta tiraadaan maaha, laakiinse waxaa loo baahan yahay in adeer Guledow Ceergaabo nabad bay u baahantay. Adigu waxa weye hadda reer Ceergaabo waxa weye nin baa tahay Ceergaabo Naaleeye Axmed way degayiin, cududiisa ma jirto, laakiinse waa inay nabadda la qaato oo ay soo laabtaan oo caalankan nimankan waxa weeye hadda Ilaahay idinku dhaarshay, hadda nimankan Dhulbahantee waxa weeye Ceergaabo degan waxa dabka ku shidaya waa nin Buuhood la jooga, waa nin Laascaanood jooga. Bal may u soo gurmadaan? Uma soo gurmanayaan, kama waxa weeye dhaqaale xil iskama saarayaan. Colaadda adiga kuma saamaynayo, isaga ma saamaynayso, waayo ninka Buuhood la jooga waxba kaama gelin. Aniga hadda ninka Warsageliga Boosaaso degan iyo waxa weeye oo Dubays, dee colaadda Ceergaabo ka dhacda ma saameynayso. Waxay saameynaysaa waa wiilka Cumar oo waxa weeye xoolaha iyo dee Ceergaabo degan, intaasay saameynaysaa. Laakiinse wiilka Dubayse bari ka yimi, dee colaadda wax ka khuseynaya ma jiraan. Xaqiiqda dhabta hadda ninka Isaaqe Burco jooga ama Hargeysa jooga, dee colaadda waxba kama gelin. Nimankaa Warsageliya, nimankaa Warsageliya Cumar iyo nimankaa Muuse Ismaaciil halkaa wada degan iyo nimankaa Biciide bay colaaddu saameynaysaa. Waa intaa Ceergaabo wada degan. Sababto tahay ninkaas Hargeysa jooga gurmud baa ka imanaya, kaa Burco jooga gurmud baa ka imanaya, kayga Dhahar jooga ama Boosaaso jooga ama Laasqori jooga gurmud baa ka imanaya. Laakiinse muhiimaddu waa maxay? Waxa colaaddu saameynaysaa waa dadkaas waxa weeye xaduudka wada Ceergaabo wada degan bay saameynaysaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad caqligu shaqeeyo oo nimankiinan waxa weeye ka yimi iyay waxa weeye Dhulbahantahan jooga, waxa weeye hadda dhibta haysto ee waxa weeye Laascaanood jooga ama Buuhoodle jooga, waxaa la yidhi oodkaa dhaxanta oodkaa foga kuma dhaxantirto, Soomaalida u maamaad magaraysa ninaa kuu rarin yuu kuu furin. Nimankaasu iyay waxa weye Naali Axmed nimankaasaa waalay oo dabgeliyo yiri maamul baan dhisay, soo raac. Hadda maanta waynu ognahay deegaamo badan baa maqan. Jiidali oo kale way maqan tahay, Masagan way maqan tahay, Xaqal waxa weeye way maqan tahay, Dhuur Madare way maqan tahay. Deegaamadan waa waxa weeye waa dib baad uga soo baxdeen. Marka inaadeer waxaasoo kale inaad soo laabataan, nabadda qaadataan baa loo baahan yahay Dhulbahantow. Midda labaad waxa weeye cayadan iyo maalin kasta miig baad haystaan. Wallaahi Ceergaa waa dagaalameynaa, wallaahi war dagaal inaad waxba laguma keeno. Dagaal waxa weeye maxaa dagaal haddeer waxa weeye Laascaanood Somaliland idinkaa keenay, maxoog bay ku timi? Waa maya, waa la dagaalatay, 2000 oo wiil baa idinkaga dhimatay. Ma khasaarteen mise waa faa'iideen? Maanta waa ku khasaarteen. Maanta 2000 oo wiil baa Laascaanood idinkaana shalay nabadgelyo iyadoo xabadi ka dhicin baad keenteen. Maanta idinkoo keenay oo u codeeyey oo kaarkii laydin marsaday oo aad codayseen oo caalamkii oo dhan loo bandhigay oo waxa weeye Ciro loo codeeyey oo waxa weeye xildhibaanaha hadda waxa weeye jooga meesha jooga waxa weeye Somaliland aad qofii cod uga soo saarteen oo caalamkii loo bandhigay in la haysto baad waxa weeye haddana la dagaalanteen. Hadda Somaliland Laascaanood ma u baahato? Uma baahna. Laakiinse waxay leedahay waa gobol annaga naga tirsan oo xoogaa fallaagoobay ama dad bahalkii haystaan. Hadda Jubbaland Gada iyo Garbahaarey ma xukunto. Haddana caalamku Jubbaland maamul goboleed buu aqoonsan yahay oo inay tali soo aqoonsan yahay oo bay u aqoonsan tahay waxa weeye beesha caalamka. Somaliland gobolka Sool dee way ogtahay hore in waxa weeye qof iyo cod uga dhacdeen, in waxa weeye ay ka tarinaysay, caalamku ogaa, hambaliyeeyey warqada soo hadda maalin may caalamku hadda warqad maalinta warqada soo saarayay waxaa lahaa Somaliland iyo dadkan waxa weeye garaadada waa loogu baaqay, beesha caalamku nabad ugu baaqay. Marna lama lahayn ama Somaliland ciidan ha kala baxdo ama Somaliland kama tirsana, marna ma lahayn beesha caalamka. Marka doorasho dhacdo beesha caalamka Somaliland bay u hambaliyeysaa, Somaliland doorashaa ka dhacday waanu hambalyeynana. Marka haddeer idinka inaad Somaliland kaarka weyda marsatay, waayo idinkaa keenay, 15 sana idin xukumaysay deegaamadii, ciidan hadday noqoto qof iyo cod waad codayseen, afti dadweynaha laydinka qaaday. Halkaasaa ciladu idinka haystaa, moogtahay. Somalilandna dee Ilaahay idinku dhaashay nin shalay anoo haddaan Somaliland soo kaxay hadda Baran keeno oo yidhahdo Baran waa Somaliland ee waxa weeye codeeyo ee dhowr iyo toban sana ay haysto, beri ma iga yeelaysaa? Waxa weeye waa kula dagaalamaya, kaa baxaya. Xitaa haddaan ka saaro adkaado, beri bay soo laabanaysaa ilaa wadan iyo xukumaysa. Qofka yeelaya meelaa shalay xukumaysa oo rabitaankaaga dadka shacabka waxaa ka dhalaysaa in dad jabaad ay haysato oo halkaas ay haysato. Marka Somaliland saasay aaminsan tahay, waana sida saxda ah. Shalay 2007dii markay Somaliland Laascaanooda keenayseen, Dee xoog kuma iman, rabitaan shacab bay ku timi. Magaraysaa? Caalamkina saasay ka dhaadhicinaysaa. Marka waxa uga jawaabtaana maaysa. Marka aan leeyahay Dhulbaanta in adeer, shalay baad fududaateen, 2007-dii baad fududaateen, maantana ha fududaanina. Ceerigaabo guryihiina kusoo laabta, nabadaas waxa weeye ha la qaato. Ceergaabana saas nabadda ha ku ahaato, dadkuna ha isdhex mareen. Nimankaas Sool jooga ee waxa weeye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaas Sool jooga hadda Furdhiye, ninka Jaac Siyaad oo waxa weeye Laascanoo tegin hadda muu gurmud kuu soo diro, waa dagaalantay. Naaley Axmed baa dagaalamay, ilaa 100 nin baa waxa weeye ka dhintay, dhowr boqol nin waa laga qabsaday. Maxay kuugu soo gurman waaye? Maxaa Buuhooda gurmud kuugu soo dir weydi? Bal su-aal baa ku weydiinayaa, waxa weeye magiiso, maxay Laascaanood gurmud kuugu soo dir weydi? Markaas inay kuu soo dirto adigaa dagaalka lagu geliya. Naaley Axmed Warsangeli baa kuu soo helinaya, Warsangeli Puntland baa u soo helinaya, Ceergaabo saasaa ku qabsanayna baa layidhi yiri, waa soo helin weynay. Magaraysaa? Waa laydinka dhacay nimankii Jaacsi, Buuhooda waa idinka dhaceen, Laascaanood waa idinka dhacday, idinkii baa dagaalka laydin geliyay, waa laydinkaga baxay nimankaas Naaliye Axmed. Marka waxaan leeyahay Naaliye Axmedow, qofku inay fahfahmaan maanta iyada colaadu saamaysay, iyagaa deegaankooda colaad ka jirta. Marka soo laabto oo nabadda qaato oo Ceergaabadani kusoo laabto oo nabadda waxa weeye xaqiiqda maanta laba kun iyo waxa weeye 26 baa la gelaya, 2 bilood baa ka hadhay. Inaadan qabyaalad iyo qabiil waxa waa laga baxay, ma garatay? Maalin waxa weeye dadku sida 30 sana qabiil wax duu tarayo, qabiil lagu dagaalamay oo qabiil lagu baalkay. Maanta waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay waxa weeye maaragtay dadku nabad ku wada noolaadaan. Nin walba deegaankiisii waxa weeye dowladnimo maadaama aanay jirin Soomaaliya dowlad ka jirin, nin walba deegaankiisii uu tashado baa loo baahan yahay oo deegaankiisii waxa weeye waxqabadkiisii horumar loo soo jeesto. Wax soo waxa weeye maanta maalin kasta qabiil hadduu waxna tarayo inaad yar 30 40 sana qabiil ku dagaalamin. Maanta qabiil waxa weeye waddo kuu dhisaya ma jiro, qabiil horumar kaaga shaqeynaya ma jiro, qabiil waddo kuu sameynaya ma jiro, qabiil waxbarasho kaa bixinaya ma jiro. Inaad yar marka wixii adduunka waxa la marayaa 2026 baa la gelay in qabiilka laga baxo, dadku waxa weeye intii isaa wax way dhistaan. Aad iyo aad wayna salaamaya.
Way aad baan ku salaamaya. War soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Guulada miyaa
Halkaa shalay marow kelmad baan halkaa ka odhanayaa ma qusayso labadan oday ee wada hadlayay iyo raggaa tolka ee wada hadlayay, laakiin waa kelmad ka hadlaysa kelmadu
War anigu ninka lama hadlayna anigu wiil Cumar baan la hadlayay.
Ma guulad Kuguma socoto ma Somaliland baa ka hadlaya.
Maya, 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 anigu maya ha oran Maya, maya.
Sugada sugada. Haye.
Anigu wiil Cumar baan la hadlayey, wiil Cumarna waa dhamaystiray. Ninkan isaga cajiladiisa daartay, marka anigu dee cajiladiisaas uga jawaabi maaye, hawlihiina wata.
Okay, sida ninka la yidhaahdo
Ilaa ana hal su'aal soo galay iida hal mar iida saa.
Burco, Adigu xaggaad ka soo jeedaa? Bal ninka soo galay haddeer kula yidhi.
Reer waqooyi bariyaan ahay ee laxda laxdu dhashay ee surwaalka laga bixinayo ee dadka nabadda rabta inay
Aflagaadada jooji dee, aflagaadada jooji dee, horta aflagaadada joojiyo.
Maya, wixii Warsangeli caay tuur. Maya, Warsangeli dhinac meesha lacag laguma caayi karo. Warsangeli iyada hawsha iyagaa wata.
Maya, waa Maya de waa aflagaado waa aflagaado de.
Maya, anaa
No way de, aflagaado looma baanaa ma.
Inaan Warsangeli dantooda
Maya, aflagaado looma baanaa. Qofku hadduu si tarbiyad la u hadlayo ha u hadlo.
In yar dhegeyso, maya.
Ma eg.
Anaa eeg, dhegeyso, anaga xaal siinay nimankani go'aankooda iyagaa leh, dadka meesha saaran fikirkoodana iyagaa leh, cayna ma jirto.
Ma qof wali ma qof waliba fikirkiisa isagaa leh, ma eg.
Marka waxa weeye haddii qofku Ekaadi, qofka hadduu isagu xal mooday
Horta ma maqashaa horta?
Waa in loo daayo, waa in loo mayo dee inaan haddaba
Markaa
Guul
manaha waa dhegeysanaya une. Anigu waxaan diidayaa ninkaas soo qabsadaan diidayaa, moogtahay, ee dadka caaya.
Maya, ninkaas wuu iska degay, wuu degay, wuu degay.
Ha ha, ma caayi qof Warsangeli caaya meesha ma soo qabsan karo, hoy hoy, ma soo qabsan karo dhibaato.
Wuu degay, wuu degay, maya, wuu degay, cay ma jirto.
Arba yar kelmad baan guleed
Maya, bal
Kelmad ma idhaa sultan?
Sida arbo, bal arbaa ku saarnaa uu degay oo hoos u degay, bal arbaa sida arbo.
Kelmad ma Waan u dhiibayaa.
Haye, sida arbo, haye.
Waryaa.
Kurto.
Horta way salaamaya Isaaqo iyo Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya.
Salaamullah inaad
Inaan waxa weeye run baa idiin sheegaya, nabadda Ceerigaabo way nabadoobaysaa. Dadka intii maqaneen nabad ku imanaysaana way ku imanaysaa, intii colaad doonaysaana waa ka maqnaanaysaa. Ninkii aan nabad doonayn inaarow waxa weeye Ceerigaabo inta cirkaasi ku jiray ku jiraan isku soo wada duub. Haddaad kibir bilowdana dhulkaa lagaa taagayaa niyow. Ninkii laakiin nabad doonaya ee wanaag doonaya iyadoona cidina dulmiin, cidina deelqaaf u geysan, insha Allah wuu imanaya. Ninkii markaa nabadda diidan oo halkaa soo qabso ka hadal markaa.
Guuleed mee?
Ma fahantay?
Guuleed mee? Guuleed miyuu degay?
Guuleed u jooga ninka abtiga waa.
Guuleedow. Ah, Guuleedow.
Ninkii nabadda ka meermeeraya soo qabo, macaa kii caytamay hadduu doono imaka nagaa u sheegi runta kelab kelab bilowga muxuu caayay dadka.
Maya, waa waxaa laga hadlayaa dee siida.
Maxaa dhacay? Miyaa la shacay abti? Waa yaro mashquulsanaa.
Ah, waa maya, mid baa soo qabsado yidhi ii dhiibo, dabadeedna maba garanayno.
Wiil Cumar, abtinimadu ma shaqaysan miyaa?
Haa abti.
Habeen guri isagoo le abtiyaasha baan libaaxa u diray, ma arkay.
Ma abtiyaasha waa laandheer iyagaas.
Hadda wallahi wiil Cumar kuu gaban waa giftar wey, soo mog.
Ya.
Abti.
Wallah soo qaba, yes boskaabo soo qaba, kaasaa hanjabey.
Yes baa soo qaba, yes baa soo qaba, yes baa soo Suldaanka soo dhowo, suldaan soo dhowo.
Soo qabo.
Yasba suldaanka
Yes bos meel dhulbaantaa.
Ma.
Waa islaamaya warar, waa is islaamaya, yes baa soo islaamaya.
Yar sugu yar su'aal baan
War maqlaya.
Tunka ikaad waa ku siinaya inaad ikaad yes bosow soo dhawaada, waa idin siinaya.
Ah, may maqlaysaa,
Dhalinyaradiina inaad baasha ha yes bosow waxbaan saxayaa. Ukaadi soo dhawaada.
May maqasha?
Waa ku maqlaya, yes bosow soo dhawaada.
Haa, nin weydi salaamaya. Hal kelmo un baan rabaa anigu inaan faahimiyo.
Haye.
Bis kelmadu waxa weeye aad loogu soo celceliyo oo mar walba halka dad soo qabsadaa yidhaahdaan Warsangeliyow sidii baa la rabaa in surwaalka laydinka saaro. Horta niyow dhegeyso, ii kaadi, horta dhegeyso, mid baan rabaa inaad ii sheego. Ninkii reer Ceerigaba waa is yaqaanaan, meeshana waa saarayay. Ninkii surwaalka laga saaray nin askarta Somaliland u shaqeeya buu ahaa, Geeldhalaaba la yidhahdana, Cabdi Cali Qodax. Waxa surweelka laga saarayena waxay ahayd wax la yidhi adigaa nimankan soo gudbiya.
War ma war kaan ma galdhalaabu ahaa?
Qoraxdana- Dee Geeldhalaa buu ahaa. Hadda ma kuu soo saaraa sawirkiisa halka?
Maya.
Waa Geeldhalaa ninka surweelka laga saaray. Fiiri, waxaana laga saarayay wax la yidhi ciida wax la yidhi askarta eeg Somaliland buu ka tirsanaa. Marka niman baa waxay ku eedeeyeen adaa nimanka qoryaha u soo gudbiya oo hoosta kala shaqeeya, markaa direyska noo bixi baa la yidhi. Moogtahay nimanka adaan la shaqeeyo, direyska noo bixi. Haddeerna weli askarta Somaliland buu shaqeeya. Maalin dhoweed baan yaraan wada hadlayna, uu yidhi waa joogaa Hargeysa, uu isagoo la qayilaya. Aan ku yidhi waryaha, markii surweelka lagaa saaraad halkaa u cararto iska qoslay. Eeg, maxaa hor dadka loola soo Warsangeli badan oo aamusan inta sidii nin surweelka laydinka saar. Annagu ma dagaal baanu meesha ka gallay mise waa dagaalamayni nimankan? Sababta annaga maxaa surweelkooda iyo howlahooda noo keenay? Ceergab annaga dagaalo nama dhex marin nimankan, ismana dagaalin. Dadkii meesha ka guuran iyagaa danahooda uga guuray. Maxaa annaga surweelka marka noo keenay cid laga saaray? Eeg, hadduu Warsangeli meesha ku dagaalami lahaa baa la oran lahaa surweel ba Warsangeli laga saaray. Annagu ma dagaal baanu Ceergaba ka gallay? Maxaa naga galay annaga wax surweelkaas ka saaray? Dadkan guuran iyaga danahooda u guuray. Eg, marka Warsangeli badan halka intay soo koraan waxaa lala soo doonto. Adeerta dadka runta u sheega, surweelkan adinkaa laydinka saaray, haddana idinka Somaliland u shaqeeya dheh. Annaga noo soo ninkiina hadda Hargeysuu joogaa, weli wuxuu shaqeeya askarta Somaliland buu shaqeeya. Maxaa noola soo doonanaysaan marka annaga?
Ma maqlaysaa Suldaan?
Haa, kuwa badan oo halka iska aamusan barar kollayada sidii nimaan rabaa in surweelka adiga surweel laydinka saaray.
Ma suldaan, may maqlaysaa?
Haa.
Dee suldaan, horta reerka tolkeen xoogaa qalbada iska yara jaban.
De maya, meel walba, qol walba aad saaranta, qol walba aan ku arko wax arka iyagoo leh Warsangeli ba Ceergaabo ku laabtayoo sidoodii bay rabaan in surweelka laga saaro. War yaa Ilaahay yaqaan. Midda kale fiiri, midda kale mid baan rabaa inaad ii sheego. Wareedhe, annagu fiiri, ina Cabdulle Xasan waktiguu joogay 100 joor buu nagu soo duulay oo isagoo soo duulay oo Daraawiish raaci weyne. Ingiriis baa markii dambe annaga naga quustay, waxba naga qaadi waayey. Annagu inaadan cidna fiiri, haddaanu cid rabno inaanu la heshiino iyo haddaanu inaanu la dagaalannoba, annagu reer bannaankaa yaalla oo degan baanu nahay. Daaroodkaa ka sheekaynaysaan iyo hartigaa ka sheekaynaysaan maba naqaanba. 2023-kii wax la maqlay buu ahaa. Cid allaale iyo cid annaga wax naga galeen, cid aanu rabno in annagaa la heshiinayna, cid aan rabno annaga dagaal la qaaday. Dad baa inta halka soo qabtaan Warsangeli baaba la iska caayaaba see nabad oo yacni annagu ma cid baanu ka amar qaadana? Haddaan rabnona waa qaaday, haddaan dagaal baanu qaadanaynaa. Wax annaga aanu cid ka weydiinayna iska yar. Maxaa Soomaalidan iyo dhulkan iyo walaa Harti baana noqon, walaa Daarood baana noqon. Xagee
Maxay tahay Warsangeligan mar walba? Warsangeligu waa dad go'aan gaadhi kara, iyagaa mabda'ooda leh.
Hadda annagu cidda annagu weligeed annagu awtal cimri, annagu awtal cimri intaanu noolaynba nolomana talin, cidna lama tashan intaanu noolaynba. Annagu ma dadka iskaga daba tukada noola haysta.
Dardaaran werinta maxay tahay had iyo goor la leeyahay Warsangeliyow haddaa sidaa
Warsangeli waa laandheere orya, yes bos waa laandheere wallah.
Maxay tahay mar walba?
Waxyaalaha la yaabay.
Eeg, maxay tahay Warsangeliyow sidaa haw socon, Warsangeliyow xagga eega, Warsangeliyow
War waxba nolooma laqimo annaga, walaahi wabilaahi wallahi haddeer hadda, wallaahi wabilaahi haddaan rabo, haddeer haddaan rabo gebigeedaba intaan Warsangeli oo dhan kaxayo Somaliland afkaga xerayn karaa. Qof aan yala tashin karo baalkeen karaa.
Haddaan rabona haddeera Somaliland dagaal la qaadan kara, oran karaa waa inoo dagaal saacaddan laga bilaabo. Awalba sheeko yaroo mishina oo la rabay in Warsangeli dagaal la geliyo, markii Warsangeli dagaalkii uu bahalkeyn waayena hadhowna lagu awrkacsado Warsangeli, oo markay dhintaan dhintaan hadhowto bahalkeeyo. Warsangelina uu diiday in lagu awrkacsado. Annagu waa naqanaa, fajina nalooma dhigo inaadeen. Maxaa meel walba Warsangeli baa laga caaya? Warsangeli baa kan sameeyey, Warsangeli baa baalki qaadanaya, Warsangeli baa gacmaha taagay, Warsangeli baa go'yaal cadaad qaatay, Warsangeli baa kan sameeyey. Cidda tagta iyo cid meel anagu nina lama nina anaga nooma taliyo, nafar Ilaahay leeyahay.
Warsangeli ba malaa, Warsangeli baa isku kaajabay soo wadaanba yeesbaso.
Yaa.
Malaa Warsangeli baa isku kaajabay soo wadaanba.
Maya, taa mataqaanaa laftigeeda, taa laftigeeda waa la oran lahaaye. Waxa arrintii baa iska cad oo maca dagaal caadi oo la galay, dagaalkan Warsangeli ku jirin maalintaa.